Sheekadani waxaan kusoo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Maxamuud Ulwaraaq, kaasi oo kasoo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada isagoo la taliya ah, balse markii dambe wuxuu ku biiray real estate-ka. Ninkani wuxuu ahaa shabeelnaagood gabdhaha aad u shabiyo, balse noloshiisa waxaa kusoo biiray gabar lagu magacaabo Sucaada, taasi oo aan noloshiisa ka bixin ilaa iyadoo meyd ah maahine. Bilowga noloshiisa wuxuu ahaa macalin, kadibna wuxuu u dallacay la taliya wasaaradda waxbarashada ah, wuxuuna inta badan waqtigiisa kusoo qaatay wasaaradda waxbarashada isagoo ahaa la taliyaha dhanka waxbarashada. Wuxuu dareemay inuu halkaasi nolol fiican iyo macaash toona uusan ka samey karin, kadibna wuxuu u digarogtay dhanka iyo caqaaraadka ama real estate-ka oo ah in dhulka laga ganacsado. Ganacsigaasi waa ganacsi faa'iido badan, dadkuna inta badan ay ku tilmaamaan inuu yahay meelaha ay ku dugan tahay sirta qaninimada iyo hantida. Balse markii uu ku biiray noloshiisa cusub iyo ganacsigiisa, wuxuu kusoo dhoweeyey si farxad leh, waxa uuna gaaray heer uu xafiisya ka furto, gaar ahaan magaaladii uu ku barbaaray islamarkaana uu ku dhashay ee lagu magacaabi jiray Daarul Baydaa amba Casablanca. Halkaasi markii uu degay waxa uu ka dhistay laba guri. Mid ka mid a guryahaasi wuxuu ugu talagalay in noloshiisa gaarka ah uu ku maareeyo, halka midka kalena ugu talagalay inuu noqdo kawaan uu ku gowracdo gabdhaha da'yarka ah ee ka daba saqleyhayo cawee casir. Ninkaas wuxuu ahaa shabeelnaagood faraha ka gubtay, kaasi oo cuqdadii uu kasoo qaaday guurkiisii ugu horreeyey iskaga baabi'inayo inuu gabdho badan xiriir la sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan marka guurka ugu horreeyo ama xiriirka ugu horreeya uu kaa xumaado, waxaa laga yaabaa cuqdada aad ka qaadid inuu noloshaada inta dhiman uu kaa saameeyo. Taasina waa waxa ku dhacay Maxamuudul Waraaq oo gabdho badan uu xiriir la sameeyaa sanad kasto, balse 6 bilood kadib gabadha markii la gaarto guur ayuu albaabada iskugu dhiftaa, kadibna uu iskaga tagaa. Balse waxay dadka saaxiibadiisa ku tilmaameen inuu yahay nin iskaga bedela haweenka sida dharka oo kale. Gabadhii uu 6 bilood la socdo, bisha toddobaad waa uu ka haraa. Dadkuna maalin kasta waxay ku arkaan caashiqaad cusub iyo gabar curdin ah oo maanta soo baxayso. Balse markii dambe xiriirkiisa waxaa kusoo biiray gabar lagu magacaabo Sucaada. Sucaada markay noloshiisa kusoo biirtay waxay ahayd 19 sano ayay jirtay, dugsiga sare ayay kasoo baxday, balse xiriirkeeda wuxuu kala dhantaalay iyada iyo qoyskeeda, waxayna dhaheen intii aad ninkaasi la socoto waxba ha noo imaanin, waxna hana soo xiriirinin, waxna iskuma nihin. Dabcan qoyska waxay ogaayeen ninkaasi inuu yahay nin shabeelnaagood ah oo aan dan ka lahayn hablaha iyo guurkooda, balse uu yahay dadka maalmaha ugu horreeya xiiseeyo, kadibna ka xiisa dhaca dadka xiriirkooda. Gabadhaasi qoyskeeda ayay sidaasi ku weysay, balse qoyskeeda ha weysay, maxay xiriirka qoyskeeda ay ku bedelatay? Waxay ku bedelatay nin gabdhaha ula tacaamulo sida badeeco, maalina la gato maalin laga tago. Gabadhaasi ayuu gacanta ka qabsan jiray markuu xafladaha tagayo, waxaynu ahayd lebiskiisa qayb ka mid ah. Dadka ayaa ku ammaani jireen inuu markaani wato malab, qaarkoodna waxay dhihi jireen kurus ayaad ka wadataa, qaarkoodna waxay dhihi jireen markaan waa markii kugu dambeysay, waxaad keentay qalanjadii naftaada qanci lahayd, qaarkoodna ammaan kale, qaarkoodna waxay dhahayeen xilligeedii ayaa dhammaaday, weli ma sii wadaa. Balse gabadhaani markii dambe waxay go'aansatay inay xiriirkeeda ay guur u sarrifto, kadibna way la fadhiisatay, waxayna dhahday Maxamuud, marka arrintaani aan isku soo gabagabayno. Balse markastoo ay ugu baaqdo in guurkooda lasoo dedejiyo islamarkaana la calaameeyo waqtiga guurkooda, isaga wuxuu u sameynayaa waa uu ka meereysanayaa, waxa uuna isku dayaa inuu mawaadiic kale iyo waxyaabo kale uu furo. Markasta siduu ugu meereysanayay gabadhii waxaa galay cuqdad. Cuqdadaasi gasha ayaa ku khasabtay inay ku fikirto faljaan, balse falkaasi waxa uu keenay in ay isaga ay ka dhigto dembilaha, iyadana ay gacanteeda isku disho. Kadibna waxay bilowday inay diyaariso masraxii jariimada amba howlkii dembiga inay diyaariso, waxaana la shaqeeya shaydaan, sababtoo ah qof bini'aadama caqligaas iyo garashada noocaasi kuma soo dhacayso iyadoo qalbigeeda uu fiyow yahay. Balse habeen habeenada kamida ayay waxay keentay dhowr istaanbo baraf ah abartamentigii ay deganaayeen iyada iyo Maxamuud, waxaana saaciday kaalmeeyey waardiyihii guriga kaasi oo la qaaday, kadibna qolkii ay deganeed la geeyey. Istaambooyinkii baraf ah markii ay halkaasi gashatay kor ayay xirig kusoo xirtay, kadibna barafkii ayay ku istaagtay. Markii xiriga qoorta gashatana barafka mid ka mid ah ayay darbaysay, halkaasi ayay nolosheeda gacanteeda kula soo gabagabaysay. Balse intaanay isdaldalin ka hor waxay fariin cod ah u duubtay walaasheed ka yar, waxayna dhahday Maxamuud ayaa handadooyo, waxaana macquula saacadaha soo socdo inuu dilo. Codkaasi ujeedada u duubta waxay ahayd inuu qayb ka noqdo ololaha dembiga madaxa looga saarayo ninka Maxamuud ah. Kadibna wayna ku guulaysato, wayna isdishay, fariintii codkahayna way duubtay. Balse 4 maalin.
Kadib waxaa albaabkii soo furay Maxamuud oo maalmo ku maqnaa shaqa dheer uu aaday magaalo kale. Markuu albaabkii soo galayna wuxuu arkay iyadoo ka callaqan guriga saqafkiisa koro. Kadibna wuxuu ahaa nin waayo arag oo iskaga laabtay, booliiska ayuu wacay. Kadibna booliiska waxay gacanta u galsheen faylka nin oday ah oo lagu magacaabo Raqiib. Raqiib waa gaashaanle ku takhasusay dembi baarista, gaar ahaan dembiyada noocan oo kale ah. Raqiib ayaa baaray, kadibna wuxuu ka waayay wax calaamo ah, balse kaliya waxaa shaki geliyey qoyaanka ku yaallo roogga meeshaasi yiilay oo biyo badan dhuuqay. Biyihii kale barafka ee bannaanka u baxayna hore ayay ka qalalay, maadaama xilligaasi uu ahaa xilli kuleyla ah oo magaaladu ay aad u kululeed. Kadibna booliiska ayaa baaritaan sameeyey, waxa ayna isku dayeen dhan walba inay u helaan, balse waxay heleen moobeelkeeda oo meesha yaallo. Moobeelkii ayay hore u qaateen. Kadibna Maxamuud ayaa la xiray si arrintiisa loo baaro, waxaana la wacay gabadhii walaasheed ahayd. Markii ay imaadana, maadaama Sucaada teleefoonkeeda uu xirnaa, walaasheed ayaa teleefoonkeeda keentay. Kadibna codkii ayaa la dhageystay. Codkaasi wuxuu ahaa mid ku markhaati furayay Maxamuud inuu yahay qofka dishay ama dilka ku caawisay, oo sababto ah qof kale oo meeshaasi saari kartay ma aysan jirin Sucaad, iyada kaligeedna ma aanay kori karin iyadoo aan haysan wax agab ah. Waxaana loo qaatay Maxamuud inuu laba maada mid uun yahay, inuu yahay dilaagii gabadhan dilay ama inuu yahay qofkii ka qayb qaatay oo gabadhani ku caawiyey in ay isdisho. Kadibna Maxamuud ayaa xabsiga loo taxaabay, maadaama uu yahay qofkaasi dembiilaha koowaad ee faylkaasi. Balse maalmo kadib waxaa soo hadlay ninkii waardiyaha ahaa ee habeenka ku caawiyey inay dhowrka istaambo baraf ah qolka gashato. Ninkii ayaa maqlay gabadhaasi inay isdishay, kadibna afkiisa ayaa Ilaahay wuxuu ka keenay: "Gabadhaasi habeenkii u dambeeyey anigaa ku caawiyey inay barafka guriga ay geysato." Meeshaasi ayaana lagu ogaaday inuu jiro qof caawiyey iyo baraf goobtaasi la geeyey. Halkaasi ayaana laga xiray ninkii, waxaana laga wacay qaybta dambe baarista. Markii baaritaan lagu sameeyena, ninkii waxa uu sheegay in 200 dirham uu ka qaatay kadib markii uu la qaaday barafkii oo ahaa mid aad u culays badan. Kadibna waxaa la baaray dhammaan warshadihii barafka hareeraha ku yeelay. Markii la baarana waxaa la ogaaday mid ka mid a warshadahaasi inay soo saartay. Kadibna dadkii warshada ka shaqaynayay waxaa la geeyey sawirkii gabadha, maadaama ay baraf badan ka iibsatana gabadha way aqoonsadeen. Halkaasi waxaa kasoo caddaatay in la helo duntii dembiga, islamarkaana waxaa la ogaaday in barafka warshada laga keenay gabadhani ku istaagtay, kadibna uu dhalaalay. Waxaana lasoo gabagabiyey maalmo kadib keyskii Maxamuud oo xeer ilaalintii ayaa maxkamadda horgeysay. Kadibna gabadh u qaabishana dhanka difaaca ee lagu magacaabo Bintu Naasir ayaa goobta imaaday. Gabadhaasi waxay ahayd shirkadda qareenada u ahayd gabar ka socoto. Maadaama qof kale oo shirkadaasi ka tirsan oo qareenadeeda kaligeedii ka joogtay, waxaa qasab noqotay inay iida Maxamuud difaacdo. Shirkadaasina waxay ahayd shirkad qareen u ah gabadhii. Markii ay maxkamadda timidna waxay caddaysay dhammaan faylashii ay haysatay, waxaana halkaasi lagu beryeelay Maxamuud, balse waxaa laga qaaday lacag yar oo magdhow ah, maadaama gabadha uu qayb ka ahaa in qalbigeeda uu jabo uuna guurso waayo, faylkeedana dadka dhan ay ogaadeen, maadaamuu gabdho badan oo jaceyl kuga baxay. Balse Maxamuud Ulwaraaq wuxuu go'aansaday gabadha lagu magacaabo Bintu Naasir oo ah gabar dhanka sharciga ka shaqayso inuu hal habeen la casheeyo. Waxa uuna u wacay casho. Markay isla casheeyeen kadib, Soomaalida waxay ku maamahaan: "Nina caadadiisa ma daayo, bahalna ceerinka ma daayo." Ninkani waxaa kasoo dhacday caadadiisii hore oo ah inuu gabdhaha calaaqaad ama xiriir la samaysto. Kadibna wuxuu ku dayay gabadha Bintu Naasir, wuxuuna dhahay: "Ugu imo apartmentigeyga." Gabadhii waxay dhahday: "Aniga waa ku aqaanaa oo waxaan ahay abukaatiya ku difaacaya, dhammaan dembiyadaadana waa la socdaa, balse aniga i arki maysid ilaa adiga guursatid. Cashadaana ma ahan casho oo shukaansi ee waa casho shaqo, maadaama aan isla soo shaqaynay oo aan wax badan isla qabanay. Cashadan ha u qaadan haddaba casho shukaansi iyo wax lamida inay tahay." Gabadhii sidii ayay uga adkaatay, waxayna u muujisay inay gabdhaha kale ay ka duwan tahay oo ay tahay gabar aan si sahlan lagu duufsan karin, islamarkaana kayskeeda lagu laqi karin. Halkaasi ayay noogu eg tahay sheekada Maxamuud Ulwaraaq. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale oo dembi baaris, sirdoon, taariikh iskugu jiro, fadlan Geedi Show subscribe soo saar, like-na ha ka iloobin. Haddii uu heer gaaro waxaan idin soo dayi doonaa sheekooyin fara badan. Waa mahadsantihiin.